Ee jecel horumarka Somaliland, fariintaasi oo ah xukuumaddii xisbiga Kulmiye ee aad doorateen waxay noqotay xukaamad dilaal. Dalkii Somalilandna waxay ka dhigtay saylad ciddii timaadaaba loo goynayo inteeda, ama khayraad ha noqoto, ama qarannimadiiba ha noqoto, ama dhul iyo ciid dhankay tahayba. Xukuumaddii aad doorateen waxa isugu soo hadhay afar qof oo maafiya oo halka ay ka helayaan manfac iyo halka ay ka helayaan lacag iyo halka ay ka helayaan xoolo Somaliland ku gowracaya oo waxa weeye ku furaaya oo dhigaya. Arrimaha socdaa ee military baseka la bixiyey, marka laga tago ciidanka imanaya, wuxuu mugdi gelin doonaa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu iftiiminayaa in aynu noqon doonno maamul goboleed ka tirsan Xamar. Heshiiska Muqdisho lagu saxeexay ee labada qof ee madaxtooyada joogaana ay qaateen xaqalqalinkoogu Somaliland ma qabto, sharafteediina ma aha, tii loo halgamana ma aha, taynu doonaynana maaha. Somaliland taynu doonaynaa waa Somaliland sharaf leh, waa Somaliland cadaalad, xorriyad iyo ay ka shaqaynayso midnimo iyo jiritaankeeda iyo qadiyaddeeda oo la adkeeya. Qarankan waxaa lagu waraabiyey dhiig, halka uu marayana ragga marinaya ee hoojinayana kama yeelayno, umana dulqaadanayno. Dhallinyarada Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inta ay gaadhaba in Somaliland ay mar labaad u baahan tahay in la difaaco, in la xoreeyo, in laga xoreeyo oo lagu xoreeyo cod, oo lagu xoreeyo midnimo, oo lagu xoreeyo kacdoon dhallinyaro. Arrinka military baseka ee xukuumaddu ay gudinaysaa, marageedii Xamar baa laga furay inuu Xasan Sheekh saxeexay. Milyan iyo ay soo qaaday leedahay waa lagu kiraynayaana, fooqyada Hargeysa ku yaallaa lagu kireeya sanadkii oo ku baxda. Annaga dhulka iyagu uguma qamo qiimaha raqiiska. Heshiisaanaan ogayn danta noogu jirta, heshiisaanaan ogayn dhallinyarada Somaliland wuxuu u tarayo, heshiisaanaan ogayn waxa weeyaan inta nuqul iyo intuu ka kooban yahay, annagu aqbali mayno, mana qaadi karno. Wixii la keenay golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida ee la jujuubay ee nimankii inoogu guga weynaa, Allaha gumeeye, ay waxa weeyaan gacmaha iyo lugaha ku ansixiyeen nimankii doolarka qaatay ee Somaliland jiritaankeeda iyo sii jirkeegu aanu ku weynin ay yeeleen, wuxuu ahaa lix waraaqood ay ku qoran yihiin af Soomaali, sal iyo raad meeli ku leeyihin aan la gelinayn, walaa carab baankaan la gelin, walaa cid kale aan la gelin. Heshiiskii golaha wakiilada la keenayna shaydaan bay la soo galeen, jinkuun baan la aqoon luuqadu ku hadlay. Bal waxaa ayaga af Soomaali inta lagu soo qoray ayaa waxa weeye laynaga iibinaya waxaan jirin oo beena. Somaliland been uma qalanto. Dhallinyaradana waxaanu ugu baaqanaa lixda gobol ee Somaliland iyo meel wala joogaan gudiyo dibadba inay dufaacdaan jiritaanka qarannimada Somaliland, inay dufaacdaan mustaqbalkooga, inay dufaacdaan mustaqbalka mugdiga la gelinaya ee inagu leenahay. Odayada soo gala heshiisku way tegayaan, dhulku wuu hadhayaa, dhallinyaradu way hadhaysaa, laakiin waxaynu u baahannahay inagoon layna qaybin, inagoon laynagu qaybin qarash, inagoon laynagu qaybin qabiil, inaynu meel uga soo wada jeesanno Somaliland mida, Somaliland nabada, Somaliland midnimo iyo wanaag ku wada waarta. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa heshiiskaad ku ansixiseen golaha wakiilada iyo guurtidaad keenteen ee xaaraanta ahaa ku bushaaraysta dhallinyarada Somaliland gobol wala joogtaba. Wallaahi baanay aqbalayn, wallaahi baanay aqbalayn, wallaahi aanay dhacaynin inuu Carab intuu yimaado military base intuu ka samaysto oo Somaliland hadimeeyo, aynu halaag iyo hoog iyo aynu gallo waxa weeyaan mugdi. Waanaan aqbalayn heshiisku sheega Xamar Xasan Sheekh ka saxeexay, kaana aqbali mayno. Waxaanu annagu aqbalsannaanu ogollahay heshiis daah furan oo qodob qodob loo dul istaagay, oonu ognahay danta loogu jirta, oonu ognahay Somaliland iyo dhallinyaradeeda danta ugu jirta, oo aanu ognay ciddaanu la gallay iyo ciddaanu Carabka aynaa waxa weeye baasaboorkiisa ku tegi karaynin Dubay, een dekedaynu siinay inagu aqbalin, een madaarka la leeyahay marka waa lagu siinaya kugu aqbalin. Muxuu kaa siistay? Ma halka milyan ee loo dhimanayo? Halka milyanna ummaddaa u ururinaysa, imaanka Allah laga qaaday. Nimankan waxa weeyaan walfay ee waxa weeyaan ku xaydhaystay cashuurtii ummadda. Waxaanu idin leenahay, haddii ay dhallinyarada Somaliland ay ku midowdo jiritaankooga iyo wadajirkooga, waynu badbaadin karnaa Somaliland. Sinaba yaan lagu aqbalin, sinabana yaan lagu yeelin. Deegaanka military baseka la siinaya laga samaynayna waxaanu lehay dareen foojigan oo wadaninimo oo daljacayl arrimahaa kula socda. Waana mahadsantihiin.